Waxaan ognahay muuqaalkii wiilkii caddaanka ee cunsuriga ahaa uu ka duubay ilaa iyo 10 daycare oo caruurta lagu hayo ee gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, in guud ahaan waddanka iyo caalamkaba saameyn xoogan uu videogaasi uu ku yeeshay. Laakiin hadda waxaaba soo baxayaba in hoggaanka xisbiga Republikaanka ah, gaar ahaan xubnaha ku jira aqalka wakiilada, ay yidhaahdeen annaga ayaaba kala shaqaynay sidii uu goobahaasi uu u tagi lahaa. Haweeneyda ah afhayeenka aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota oo Lisa Demuth la yidhaahdo, haddana u sharaxan in guddoomiyaha gobolka sanadkan dhammaadkiisa in ay noqoto, xubnaha u sharaxan ka mid ah, ayaa waxay tiri muddo sanadaha waxaan isku dayeynay inaan shaaca ka qaadno musuq maasuqa ka jira gobolka Minnesota. Waxa ayna tiri hadda innaga ayaa ku caawinay in muuqaalkaasi uu duubo ninkan caddaanka ee cunsuriga ah ee Nick Shirley la yidhaahdo. Sidoo kalena xildhibaanka kale ee la yidhaahdo isagana Harry Niska oo Ramsey laga soo doorto, islamarkaana guddoomiyaha aqlabiyadda ah, waxa uu yidhi inta badan warbixinada uu sheegayay ninkan waxaaba ka caawiyo leeyahay shaqaalaha innaga noo shaqeeya ayaa ka caawiyay. Marka xubnihii Republikaanka waxay qiranayaan in iyagu ay mas-uul ka ahaayeen in ninkan cunsuriga ah uu tago goobahaasi islamarkaana uu soo duubo, walow hadda ay muuqanayso musuq maasuqa sida uu u sheegayo inaysan waxba u jirin. Haddaba waa kuwan labadan xubnood oo ah afhayeenka aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota Lisa Demuth oo guddoomiyaha gobolka u sharaxan iyo weliba Harry Niska oo ka hadlaya arrintaasi oo dhahaya innaga ayaa ku caawinay ninkan dhallinyarada ah ee cunsuriga ah in uu soo duubo muuqaaladaasi. Bal ila daawada.
Our caucus has been working to expose fraud for years, including working with Nick Shirley.
Much of the information that one of the gentlemen in that video was providing was due to information he got from the House Republican staff.
Sidoo kale shalay aqalka State Houseka ee looga arrimiya gobolka Minnesota waxaa mudaharaad ku sameeyey qaar ka mid a madaxda daycare-ada oo dowladdu ay lacagta ka joojisay. Minnesota oo keliya ma aysan ka joojin, dowladda federaalka ee guud ahaan waddanka ayay ka joojisay. Waxay tiri hadda kadib lacagtii aan bixinayno caddayn ayaan u baahannahay. Marka waxay maamulayaashan ay sheegeen inaan loo baahnayn arrintan in la siyaasadeeyo. Boorar ayay soo qaateen oo ay leeyihiin lacagtan caruurta yaan la siyaasadaynin, islamarkaana sidoo kalena caruurta lacagahooda ha loo soo fasaxo. Waxa ay leeyihiin waalidiinta low incomeka ama dhaqaalahooda hooseeyo caruurta waxay keensan jireen xilliga maalintii ah daycare-ada si ay shaqo u tagaan. Marka waxay leeyihiin hal paycheck amaba hal paycheck-gaasi oo lasoo siiyo waalidiintaasi ayaa uga dhiman in ay gurya la'aan noqdaan, waayo haddii caruurtii aan la keenin meesha, waalidiintii inay guryaha ku hayaan ayay noqonaysaa. Waalidiintiina haddaysan shaqo aadin mushaar ma helayaan. Haddii aysan mushaar helinna kiradii guryaha iskama bixin karaan oo gurya la'aan ayay noqonayaan. Xubno dimuqraadiyiin ayaa sidoo kale kala qayb galay oo dhahaya arrintan maamulka Trump waa uu siyaasadaynaya, laakiin wax musuq maasuqa kama jiraan. 185 milyan oo la siin jiray ilaa iyo 4000 oo daycare oo ku taala guud ahaan gobolka Minnesota, islamarkaana 30,000 oo qoys ay ka faa'iidaysan jireen, ayaa hadda lacagihii laga jartay. Marka waa kuwan qaar ka mid a madaxda in daycare-ada oo shalay iyagu mudaharaadkan ku sameeyey xarunta baarlamaanka gobolka Minnesota ama aqalka looga arrimiyo gobolka Minnesota. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Imagine my surprise at this narrative that it's so easy to scam child care assistance. Many of the families at my center are one paycheck away from becoming homeless. I'm not exaggerating. If child care assistance is turned off, children can't come to care. That means their parents can't go to work. If they don't go to work, they don't get paid. They risk losing their jobs.
Fraud prevention is about policy and not politics. It's about solutions and not spectacle. But everything that we've seen from the federal government this week is about politics.
75% of the children at our program qualify through the state for child care funding. We can't afford to continue to operate if we lose 75% of our enrollment. Without child care assistance funding, our center will close within a month.
Dhinaca kale, maayarka magaalada New York Zohran Kwame Mamdani oo bishii Novembar horaanteedii ee sanadkii dhammaaday 2025-ka duqa magaalada New York loo doortay ayaa xalay la dhaariyey. Sida sharciga, 1-da bisha January ayuu xilka la wareegaa maayarka la dhaariyo. Marka xalay markii 6 saac habeenimo ay ku dhacday oo sanadka cusub bisha January ay 1 noqotay ayaa waxaa Xarunta dowladda hoose ee City Hallka ku dhaariyey xeer ilaaliyaha guud ee gobolka New York, Letitia James, iyadoo weliba xaaskiisana kitaabka Qur-aanka ayaa lagu dhaariyey, xaaskiisana ay u haysay ayaa halkaasi lagu dhaariyey. Laakiin waxaa la yaab leh, marka la dhaariyo maayarka magaalada New York, maayar kastaba waxaa looga baahan yahay inuu bixiyo lacag $9 ah. Sagaalkaasi dollar waxay tahay in lagu file gareeyo dhaartiisa, micnaha filing-ka karaaniga ama clerk-ga ayuu ku wareejinayaa. $9 ayuuna dhiibay markii la dhaariyey kadib, sida halkan aad ka arki doontaan. Marka shaqadiisu maanta ayay si rasmiya ugu bilaabatay maayarka magaalada New York, weliba si lama filaan ah oo la yaab leh kusoo baxay. Trump markii hore uu kasoo horjeeda, laakiin markii la doortay kadibna uu Aqalka Cad ku casuumay, islamarkaana uu kusoo dhaweeyey, waxaana uu sheegay in ay wada shaqayn doonaan. Haddaba waa kan maayarka markii la dhaarinayay, ila daawada.
Please repeat after me. Raise your right hand. I,
I,
Zohran Kwame Mamdani,
Zohran Kwame Mamdani,
do solemnly swear that I will support the Constitution of the United States,
do solemnly swear that I will support the Constitution of the United States,
the Constitution of the State of New York,
the Constitution of the State of New York,
and the Charter of the City of New York,
and the Charter of the City of New York,
and that I will faithfully discharge
and that I will faithfully discharge the duties of the office of
the duties of the office of the Mayor of the City of New York according to the best of my ability.
the Mayor of the City of New York According to the best of my ability.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Mr. Mayor.
Thank you, sir. And may I now ask for your $9 filing
You may ask for my $9. There we go. This should be exact change.
Excellent, Mr. Mayor. Thank you very much.
Dhinaca kale, wasaaradda amniga gudaha Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay dib u eegis u samaynayso kiisaska dadka dhalashada la siinaya ee Soomaaliya ka yimid iyo wadamada kale oo Madaxweyne Trump travel ban-ka uu kusoo rogay oo iyagu khatar u keeni kara muwaadiniinta Maraykanka, sababo la xiriira in musuq maasuq Soomaalida hadda si aadah loogu eedeynayo. Marka wasaaraddu waxa ay xaqiijinaysaa in hadda dib u eegis lagu sameynayo kiisaska immigrationka ee 19-kaasi wadan oo Madaxweyne Trump uu travel ban-ka kusoo rogay, islamarkaana Soomaalidu ay ka mid tahay. Waxaana sidoo kale laga yaabaa in qaar ka mid a dadka dhalashooyinka qaatay dhalashooyinkii lagala laabto. Waxaana wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijinaysaa in 19-kaasi wadan oo Soomaaliya ay ku jirto go'aan laga gaarayo in shakhsiyaad ka mid ah dhalashooyinka la siiyo. Waa tii hadda la joojiyey dad qaar xitaa interviewdii ku baasay in dhaartii laga kansalay amaba xitaa dib loo dhigay, waa tii dhacday. Marka waxa ay leeyihiin hadda dadka sidoo kale horay u helay citizenshipka ama dhalashada qaatay oo laga yaabo inay musuq maasuq ku lug leeyihiin, waxaa macquul ah in arrintaasi ay ka dhalato in dhalashooyinka lagala laabto. Marka waxaa sharciga Maraykanka ka mid ah in shakhsiyaadka iyagu si been abuurah ku qaatay dhalashada, qofka haddii lagu helo immigration fraud wax la yidhahdo, oo markii wadanka uu imaanayay ama markii green card uu qaadanayay ama markii dhalashada uu qaadanayay su'aalihii la weydiiyey haddii uu ka been sheegay, waxay ka mid tahay waxyaabaha dhalashada laysagala laaban karo. Ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Tricia McLaughlin waxa ay leedahay arrimahaasi haddii lagu helo in dadku ay been sheegeen, dhalashada waa lagala laaban karaa. Waxaa sidoo kale ka mid ah hadda dadka Soomaalida ah ee lagu helay musuq maasuqa oo la xukumay, markay xabsiga kasoo baxaan dhalashada inta lagala laabto waa la masaafurin karaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku intii immigrationkiisa oo Maraykanka markii uu imaanayey, markii uu dhalashada qaadanayey, sida hadda marriage fraudka oo kale, in markii uu guursanayay ama qof Maraykanka uu ku keenay waan qabaa uu been abuura, waxyaabahaasi oo idil haddii lagu helo waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka dhalashada loogala laaban karo. Waxaana wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijisay inay adag tahay in qof si fudud dhalashada Maraykanka loogala laabto ama sharciga looga qaato, maxaa yeelay sharciyada loogala laaban karo ayaa adag, laakiin haddii lagu helo in sharciyadaasi uu jebiyey, waxay micnaheedu tahay in dhalashada lagala laaban karo. Marka ilaa iyo sanadkii 1990-kii aad ayay u adkayd, tira yar ayaa sharciga lagala laabtay ama dhalashada, laakiin hadda sida muuqata waxaa laga yaabaa in dadkii lagu helo dhalashada lagala laaban karo. Sharciyo cusub ayaa guud ahaan gobolada Maraykanka ka dhaqangelaya sanadka cusub. Waxaa ka mid ah in 19 gobol In ay kordhiyeen mushaarka saacaddii looga shaqayn karo. Waxaana goboladaasi ka mid ah, haddaan idiin dulmaro, Arizona $14.70 ayaa saacaddii markii hore lagu shaqayn jiray, hadda $15.15 ayay gaarsiiyeen. California oo kale $16.50 ayaa lagu shaqayn jiray, $16.90 ayay gaarsiiyeen. Marka wax badan maahan, 40 senti ayay ku dareen. Laakiin dadka ka shaqeeya maqaayadaha fast foodka sida McDonald iyo maqaayadahaasi oo idin $20 ayaa saacaddii iyaga looga dhigay. Colorado $14.81 ah ayay ahaan jirtay, hadda waxaa laga dhigay saacaddii $15.16. Gobolka Connecticut $16.35 ayay ahaan jirtay, waxaa laga dhigay $16.94. Florida $15 ayay ahaan jirtay, laakiin Sebtembar ayuu dhaqan gelayaa 30-keeda sanadka 2026-ka lacag kordhintooda. Hawaii oo kale $14 ayay ahaan jirtay, $16 ayaa laga dhigay, $2 ayaa lagu daray. Maine $14.65 ayay ahaan jirtay, $15.10 ayaa laga dhigay. Michigan $12.48 ayay ahaan jirtay, waxaa laga dhigay $11.41. Missouri iyadu waa $15. Nebraska waa $15. New Jersey iyadana waa la kordhiyey, lacagteeda lama shaacin. Sidoo kale waxaa ka mid ah in gobolka New York oo isagana $16 laga dhigay, meelaha qaarna waa $17-ba. Sidoo kale gobolka Minnesota isagana $11.13 ayay ahayd, laakiin waxaa laga dhigay $11.41, 28 senti oo keliya ayaa lagu daray. Gobolka Washington State ayaa $17.13 laga dhigay. Ugu dambeyntii, sidoo kale dhinaca Minnesota waxaa jirta in sharciyada dhaqan galaya ay ka mid yihiin qofku haddii uu 4 saacadood shaqeeyo in uu helo 15 daqiiqo oo break ah oo ama musqul uu ku galo amaba uu ku cunteeyo. Haddii uu 6 saacadood shaqeeyana in uu helayo 30 daqiiqo oo break ah. Sidoo kale waxaa la dhaqan geliyey family paid leave ama Minnesota paid leave programka ayaa dhaqan galay, waxaana qofka la siin karaa haddii ilmo ay u dhashaan ama uu xanuunsado 12 toddobaad oo fasaxa, uu helayo lacag gaaraysa ilaa iyo $1,423 isaga oo aan shaqaynaynin. Laakiin waxaa loo baahan yahay cadeymo qofku ID-giisa meesha uu ka shaqaynayo inuu soo diro, ama sidoo kalena dhalashada ilmaha u dhashay cadayntooda, amaba haddii uu xanuunsan yahay dukumentiyada isbitaalka inuu soo dhigo. Marka haddii aad dadka oo 1099 ku shaqeeyo oo.